Farxiifiska hadday Xamar timaado keligeed, horta 7 habeen baa la dhaqayaa, ma garat? Xabsina waa loo dirayaa. Hadday ninka ay wadata la timaado, labadaba sidai Axmed Dowladtii ku dhacdabaa ku dhacaysa, waa la gubayaa, weliba la dilima, waa la gubaya. Ni annagu ma dhibaanka ma guurs. Horta ni haddii diinta iyo dhaqanka hala kala saaro, gabar Murursada oo Madhibaan guursata ma arag, gabar Abgaalo ma ana arag, gabar Habar Gidir ma arag, Hawiye Madhibaan guursa anu weligay maana arag. Sida runta, war Hawiye maa Madhibaan, Madhibaan waa Madhibaan. Hadduu maxaa magonaata Hawiye yahay, maxuu xildhibaanada wax uga heli waayey? Maxuu siyaasadda Soomaaliya oo Hawiye xula qabsan waayey? Annaga Madhibaan isma guursano, Jireen isma guursa. Waa ka weyn tahay iyo mar Madhibaan muu qalantaa inay guursato. Horta niyahow, horta Farxiifiska niyahow dhiiqaya cagaha noo gelis. Sida runta, dad baa waxay ku leeyihiin Cabdulqaadir Booska wax ka sheega iyo Cabdirasaaq Kooba Yare iyo warni. Horta anaa la qaba, anuu hadda waxaan ka shaqeeyaa aeroboortka Muqdisho, ma garat? Farxiifiska hadday Xamar timaado keligeed, horta 7 habeen baa la dhaqayaa, ma garat? Xabsina waa loo diraya. Hadday ninka ay wadata la timaado, labadaba sidai Axmed Dowladtii ku dhacdabaa ku dhacaysa, waa la gubaya, weliba la dilima, waa la gubaya. Ni anagu Madhibaanka ma guursan. Anu horta nin 3 9 oo caawa karlankiiba jabshaa Mursada baana, ma garat? Ni anugu weligay gabar Mursada oo Madhibaan guursata ma arag, gabar Abgaalo ma ana arag, gabar Habar Gidir ma arag, Hawiye Madhibaan guursa anu weligay maana arag. Sida runta, waxaa la yidhi cagti joogsan weysaa marba ceeb la kulanta. Horta Farxiya dhiiqee lugaha la gashay. Marka niyahow anigu taabaan ka qabaa, annaga maana guursada Madhibaan isma guur. Niyo hataa wallahi hataa ma salaama, gacanta hadday isoo taagto waa ka laabta. Adigu gursigaa ka hadlaysaa, ma garad? Halkaas baan ka taagana. Maxaa gorgaato xagga ka yidhi maaddaa noo sheegay anaga 2020 maa noogu soo diraysaa. Niyo war Hawiye maa Madhibaan, Madhibaan waa Madhibaan. Hadduu maxaa magorgaata Hawiye yahay, maxuu xildhibaanada wax uga heli waayey? Maxuu siyaasadda Soomaaliya oo Hawiye xula qabsan waayey? Hawiye baarlamaanka waxay ku leeyihin 61 xildhibaan, maxay kamid ugu naqon waayeen hadday Hawiye yihiin? Sida runta, marka ne wax Hawiilaya meesha ma jiraan, shaati cusub weeye. Ni annagu dadkaas isma guursano, isma geyno. Gabadhaasoo dhiiqay cagaha la gashay waana laga amaal marinaya, sida runta, ma fahan? Farxiya Cabdulqaadir Booska yaa waxba lagu hala saaran iyo isheeg ninka kooba yara ahaa. Gabadhaas Muqdisho hadday timaado, si toosa waajibkeeda loo gudanaya. Runtaan kuu sheegay, Axmed Dowlo, annaga Madhibaan isma guursano, Jireen isma guursano, war Hawiyaha qaar hataa ma guursano annagu niyo, runtaan kuu sheegaya. Marka Madhibaan annagana meesha noo keenteen. Marka niyahow waxa weeye Farxiifiska waajibkeeday maraysaa, sida runta, yaa waxba laga gamban. Niyow horta ii sheeg, Daahirow, horta niyow haddii diinta iyo dhaqanka hala kala saaro, niyow haddii diin macnihii dadkaas ayagoo la guursa anagu waa arki lahayn. Maanan arag weligay gabar Madhiba, wiil Madhiba, wiil Madhiba gabar caadiya guursan anigu ma arag. Marka niyow diinta iyo dhaqanka hala kala saaro. Marka annagu inaan guursano Madhibaan dhaqan uma lihin. Diintuna waxay faraysaa ninka Islaamka dawada in la guursado, laakiin anagu dhaqan ahaanaan ka hadlayna, diin ma ka hadlayna. Diin iyo dhaqan hala kala saaro, ma faham? Marka sida xaqiiqadu ay tahay, niyow annaga Madhibaan isma guursano.
Anigoo gabar Mursadaa oo gabar Habar Maxamed ah, anigoo Farxiya Fiska way naga dhimatay. Ta kaleeto, Farxiya waxaan leenahay yaa isku imaan Xamar. Hadday Xamar isku timaado, wallaahi wabilaahi watalaahi, sidii ninkii jareerkaa loo gubaa loo gubaa. Haddii nasab dhaantay, waana nasab dhaantay aleeda la adooyaha magacee musliyaa.
Wallaahi bilaahi watallahi, wallaahi waa biyihii irsa walo xalaalata hadlaysa, waa ibnu xalaalad.
War waana ceebeysanaata, waana ceebeysa anigu midgaan.
Qasama billaahi, waa ibnu ku soco, waa ibnu xalaalad.